Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala lama kaana yowmu Xunayn. Cabdullaahi ibn Mascuud waxau yidhi markuu ahaa maalintii Xunayn, ay lamaa wujida yowmu Xunayn, kaanadu waa taama, aasara waa door biday, waa lamaada jawaabteedii. Lamaa kaana markay ahaatay, bimacnaa markii ay jirtay, wujida ama xasala yowmu Xunaynin, maalintii Xunayn, aasara wuxuu markaa door bido u kala buriyey Rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, naasan dad buu u buriyey, yacni wax badan siiyey oo u kordhiyey, filqismati qaybtii, oo dadkii kale waxa la siinayey wax ka badan ayaa la siiyo, waa loo buriyey ama waa u badiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa actaa wuxuu siiyey alaqraca bna Xaabisin, Aqraco ina Xaabis ah, mi'atan min alibil, 100 geela buu siiyey. Wa actaa wuxuu siiyey Cuyaynata bna Xisnin, Cuyaynata bna Xisnin, Cuyayna oo ina Xisni ahna wuxuu siiyey misla daalika, intaa in la egoo 100 geela buu siiyey. Wa actaa naasan wuxuu siiyey dad min ashraafi alcarab, carabtii markaa sharafta badnayd ka mida, dadkii sharafta badnaa ee carabta ka mid ahaa ka mida ayuu siiyey. Wa aasarahum waana u badiyey oo waa u buriyey yowmaidin maalintaas filqismati qaybtii. Fa qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi, wallaahi Allah baan ku dhaartay, inna haadihi qismatun maa cudila fiiha, inna haadihi tani qismatun waa qayb, qaybtaasoo maa cudila fiiha aan lagu cadaalad samaynin, waa qayb aan lagu cadaalad samayn buu yidhi. Maa cudila fiiha aan lagu cadaalad samayn, wamaa uriida fiiha loogamana jeedin qaybtan gudaheeda wajhullaahi ilaahay wejigiisa looma jeedin. Yani ilaahay dartii nebigu sidan uma samayn kulaha. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa nebigii buu tuhmaysanaya hadalka xuna caynkaasa kula hadlaya, qof iimaan lamiyusaa ku hadla. Faqultu waxaan idhi, wallaahi Allah baan ku dhaartay, Ibnu Mascuud baa odhanaya, la ukhbiranna uga warramaya oo waa uga warramaya rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay warka aad sheegtay. Fa ataytuhu nebigii baan u imi calayhi asalaatu wasalaam, damiirka haaduu nebigu noqonaya. Fa akhbartuhu waa uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam bima qaala, ay biladii qaalahu, kii uu ninkaasi yidhi, ama biqowlihi odhaahdiisii baan uga warramay ninkaasi uu yidhi. Fatagayara waa isbeddelay wajhuhu, wejigii nebigu sala allahu alayh wasalam waa isbeddelay, xataa kaana ilaa uu ka noqday kasirfi, sidii waxa weeye sibaaq casoo kale ilaa uu ka noqday, sibaaq casoo kale ilaa uu ka noqday. Markuu nebigu cadhoodo calayhi salaatu wasalaam wejigiisay ka muuqan jirtay, yaa wejigiisu muraayadoo kalu ahaa. Marka markuu faraxsan yahay nebigu sala allahu alayh wasalam saasuu u dhalaalayay, aad moodayso qayb dayaxa ka midoo la soo jaray. Qayb dayaxa ka mida maxaa loo leeyahay? Yacni dayaxi in madow buu leeyahay, inta madow lagu shabbihi maayo, inta cade aan markaysaa madowgu ku oolin intaasaa lagu shabbahaya. Ya marka hadduu cadhoodo wejigiisay ka muuqan jirtay. Markaa dhiiggu intuu isku soo taago baa wejigiisu isbeddeli jiray. Uma qaala dabeedna markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, faman yacdilu yaa cadaalad samaynaya ida lam yacdil illaahu wa rasuuluh, haddaan Allah iyo rasuulkiisu cadaalad samaynin cidda cadaalad samaynaysaa waa ayo. Suma qaala dabadeedna wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, yarxamu allaahu Muusaa, Ilaahay ha u naxariisto Muuse, ha u naxariisto Nebi Muuse calayhi asalaam. Qad uudiya biaksara min haada fasabr. Qad uudiya xaqiiqee waa la dhibay, biaksara min haada, yacnii intan wax ka badan baa lagu dhibaateeyey, oo fa sabara waa sabray. Faqultu waxaan idhi, laa jarama laa arfacu ilayhi bacdaha xadiisan. Laa jarama ay xaqan waxa dhab ah, laa arfacu ilayhi inaan u kor yeelayn nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa bacdaha qisadan dabadeed xadiisan wax wara oo aan nebiga soo gaadhsiinayo war aan u keenaya maanta dabadeed ma jirto. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa qowluhu kasirfi huwa bikasri saadi almuhmala, saadka aan dhibcaha lahayn hoos dhiggeeduu ku sugan yahay, maadaama shadka hoostiisa haddii lagu qoro xarakada waxay ka dhigan tahay hoos dhig, haddii xarafka hoostiisa lagu qoro iyo haddii shadka hoostiisa lagu qoraa waa isku mid weeye. Almuhmalati waxaa loo yidhi si aan daad loo moodin, ila dhibic baaba qalad ugu dhici kartee. Yaa almuhmalati marka la yidhi waxaad garanaysaa tii aan dhibcaha lahayn dee inuu saad yahaad garanaysa, xataa hadday dhibicdu ku dhacdo dee xuruuftaad raacaysa. Wa huwa sibqun waa sibaaq axmaru cas weeyi, waa sibaaq casoo sida dhiiggoo kale ah yacni weeyi.
Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Xunayn ee qoladii Hawaasin uu nebigu la diriiray, maalinta caynkaasa waxaa laga helay fur fara badan baa laga helay. Furkaana waxaa u sabab ahaa nin dhallinyaro ah baa qoladaas qabqable u ahaa. Markaasaa dabeedna wuxuu markaa doonay inuu wax allo waxa markaa meesha uu hayaan dad iyo duunyo inay goobta isugu keenaan, oo meesha difaaca laga gelayo dagaalku ka dhacaayo, xataa maatadii buu soo kaxeeyey iyo xoolihiiba. Nin odayoo gaboobay oo reerka ka mid ahaayoo 120 jir oo laakiin itaal markaa aanu ku jirin iska raqaya ah ayaa ku yidhi, war sidaa maxaad u samaynaysaa? Wuxuu uhi, waxaan u samaynayaa si qofnaba aanu u cararin oo is yidhahdo waxba kuuma dambeeyaan. Yaa markuu ogaado markaa maatadii iyo xoolihii wax u maqani inaanu jirin, naftuu duldhigayaa, inaanu cararin baan ugu talagalay. Wuxuu yidhi, tale ma haysid, ina almunhazima laa yarudduhu shay. Nin hadduu jabo waxba ma celiyaan, xoolana ma celiyaan, maatana ma celiso, kadaa sidan. Markaasuu diidey. Markuu diido calaacala, laytanii fiiha jadac akhubu fiiha wa adac, alla maan xoog lahaado, yaa alla maan xoog lahaado, yacani waxa weye mid ordi karaya aan noqdo. Marka adigu calaa kulli xaal taladii wuxuu noqday siduu inankii yeelay qabqablaha ahaa ayuunbuu markaysaga ku adkaystay, farantiibuu markaysaga keenay iyo meeshii ay difaaca kaga jireen. Markii hore waxa weeye kaga naxsaday saxaabada, markii dambe waxa meel inay ka filayn bay dee u galeen. Markii dambe lagu soo rogaal celiyey waxay noqotay marka waxa weeye maatadii iyo xoolihiiba in gacanta lagu dhigo, oo wax alla wax xoolina uma baxsan, maatana uma baxsan. Halkiibaa markaysaga waxaa la helay yacni marka khaniime aad u fara badan ayaa la helay, khaniime aad u badan ayaa la helay. Sidii baa marka waxa weeye lagu kaxaystay xoolihii. Markii dambe ayay markaysa marka waxa dee yimaadeen, nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dabeedna marka waxa nabiga markay u yimaadeen ayay markaysa markaa nebigii baryeen, nebigii markaasay baryeen. Yacni waxa weye markaasuu dabeedna wuu yidhi marka waxa maatada iyo xoolaha mid doorta, mid ahaan doorta oo codsi. Waxay yidhahdeen dee ma sinee dadkaanu doorannay. Ya yacanii in waxa weeyaan maatooyinka yagii naloo soo celiyo oo aan la addoonsan baanu doorannay. Tii baa markaysa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonay in la celiyo. Markanna waaba la qaybiyeyba. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni marka waxa weeye tii uu yani marka ka hawlgalay sidii markaa loogu celin lahaa, oo ciddii ku raalli noqota in la celiyo oo markaa yacni dalabka nebiga yeesha, codsiga nebiga yeesha, yacni markaa loo celiyo. Ciddii kale aan markaa ku raalli noqonna beddel la siiyo, beddel la siiyo. Markaasaa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markaa aniga iyo reer Cabdimutalib waxay u sugnaatay waa laydin celiyey. Waana qoladii markaa Xaliimatu Sacdiya ay ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam nuujisay. Markaasaa waxa weeye ansaartii dad fara badan oo kalena ay yidhahdeen waa celinay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi dadka markaa cuqaasha ahi marka qolo walba ha markaa u xogagaal noqdaan, oo cidda markaa ku raalli noqotay in la celiyo iyo cidda aan ku raalli noqonee beddelka la siin doono ha soo kala caddeeyaan. Sidii baa cala kulli xaal lagu soo caddeeyey. Waa qisa dheer. Waxaynu u jeednaa xoolihii badnaayee markaa qoladaas laga helay maalinta Xunayn. Yacni waxaa jira niman badan oo markaysa markaa odayaal ahaa oo qabqablayaal ahaa oo marka waxa weeye qabaa'ilda u talinayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam si islaamnimada ugu soo jiido, kuwa u dhigga ahina ay u islaamaan markay ogaadaan xoolo badan la bixinayo, yaa kuwanna islaamnimada ugu sugnaadaan oo dee dadkoodii ay ugu sababaan sidii islaamnimada ay ugu sugnaan lahaayeen, ayuu wuxuu siiyey boqol boqol geela. Waxaa ka mid ahaa Cuyaynatu bnu Xisni baa ka mid ahaa, Aqrac ibnu Xaabis baa ka mid ahaa, niman kale ayaa ka mid ahaa, yani niman Quraysh ka mida ayaa ka mid ahaa. Yani markaa xoolo badan buu siiyey. Yani markaa dadka qaarkoodna dee waxa weeye xoolo badan lama siino, xoolaha faraha badan leh ee boqol boqolka ma helin. Cabbaas ibnu Mardaas wuxuu ahaa isaguna nin gabyaabi u ahaa, nin gabyaa ah oo Aqrac ibnu Xaabis iyo Cuyaynatu bnu Xisni ay isku qolo yihiin. Dabeedna waa gebiyey. Nebigu wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam boqolka wax ka yar ayuu isaga siiyey. Dabeedna tii buu ka gebiyey. Markaasuu wuxu uhi atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci ma kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani mirdaasa fi lmajmaci wama kuntu duuna imri'in minhuma waman takhfid alyawma laa yurfaci. Wuxu uhi rasuul allow, dee furkiima waxaad ka yeelaysaa yacni faraskayga Cubayd la yidhaahdo iyo yacni markaysaga aan ku furtay Cuyayne iyo Aqrac miyaad u qaybinaysaa buuhi. Yaa Xisni iyo Xaabis waa labadooda aabbe. Aabbahay Mirdaas kamay markaa waxa weeye kamay weynayn. Golaha markay isugu yimaadaan niman iyaga aabba weyn may ahayn. Wamaa kuntu duuna mri'in minhum, anna labada midna kama liito oo kama hooseeyo. Waman takhfid alyawma laa yurfaci. Kaad maanta hoos u dhigtana weligii sare loo qaadi maayo. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuu dhammaystiro 100kii ayuu siiyey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xikmad buu u siinayo, ta'liif baa ku jirtay. Yaa yacni waxaweye iimaankiiyo islaamnimada loo soo jiidaayo, la jeclaysiinayo, qaarkoodna la doonayo inay ku sugnaadaan islaamnimada markay muujisteen. Inay islaamnimadii ku sugnaadaan laga rabay. Dee waana dhacday. Marka waxa weye nebigu siduu samaynayaa khayrku ku jiray. Laakiin ninka hadalkan yidhi dee nebigii buu tuhmaystay. Waxaanu leeyahay markaa kaa inta la siiyey maa kuwa kalena la siiyo. Dee xikmad gaarana keensatay in la siiyo. Yaa xikmad gaaraa keensatay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu samaynaya wuxuu ku samaynaya waxyi ilaahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Yaa shay dembiga ku kici maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amar ilaahay buu ku shaqaynaya. Amar ilaahay ayuu ku shaqaynaya. Laakiin dee ayaan darro weeye in Nebi Maxamed la tuhmaysto, cadaalad la'aan lagu tuhmaysto iyo ikhlaas darro in lagu tuhmaystaa dee ayaan darro weeye. Cidda hadalkanoo kale tidhi yacni waxa weeye waa kuwuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam innahu yakhruju min di'di'i haada qawmun taxqiruuna salaatakum maca salaatihim. Yani waxa weeye kuwaas marka waxa weeye waxaa ka soo baxaya oo bimacnaa la nooco inay ka farcameen oo kale ka dhigan, oo bimacnaa waxa weye dariiqaday ku socdaan oo kale markaysaga ku imanaya. Yacni dad marka waxa weye khawaarij ah oo maariqa ah oo salaaddiinna aa xaqiraysaa markaa salaaddooda u eegtaan, kuwa noocaasa weeye. Marka waxa weeye waxay u badan tahay cidda hadalkan tidhi inuu markaysa marka ahaa cid nifaaq ku sugan yahay inuu ahaa oo munaafiqa marka inuu ahaa. Haddii aanu ka toobad keenin yacni waxa uu noqonayaa mid khatar ku sugnaa ayuu markaa noqonayaa. Walacalahu taaba, waxaa dhici karta inuu toobad keenay wanaagsanaaday ayaa suuragal ah. Hadduu laakiin yahay Dulkhuwaysara, hadduu yahay Dulkhuwaysara ma toobad keenin. Yani waxa weye hadalkan la mida waa riwaayaadka xadiiska mid ka mida laga yaaba in lagu magacaabayabe. Yani waxa weeyaan ayaa Dulkhuwaysara ninka la yidhaha yidhi. Dulkhuwaysarana dee wuxuu ahaa markaysaga ninka nebiga tuhmaysanaya buu ahaa. Towbad iyo wanaagna laguma sheegin inuu ka toobad keenay oo wanaagsanaaday, mid lagu sheegay isaga ma aha. Markaa saas yada weeye.